Boobe Yuusuf Ducaale oo faahfaahin ka bixinaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
7 maalmood gudahood saddex tallaabo oo ay dowladdaasi qaaday intuba ab iyo isir iyo abtirsiimo kulma laha diblomaasiyadda caalamiga ah ee adduunyadu ku wada dhaqanto ama ay ku wada nooshahay. Maalmo ka hor ayay safiirkeedii u yeedhatay, safiirkii Kenyana u dirtay dalkiisii inuu ku noqdo. 2 cisho kadib ayay dacwad u qortay IGAD ay kaga ashkatoonayso dowladda Kenya. Waa la qiimeeyey. Bisha 20-keeda ayaa ballan loogu qabtay magaalada Jabuuti in dacwaddaa lagu soo qaado oo la isugu yimaado magaalada Jabuuti. Doraad ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi tegey Kenya, iyadoo uu madaxweynuhu marti qaaday Mr Uhuru Kenyatta. Dabeedna saaka waxaynu ku waabariisanay iyadoo dowladda federaalka cilaaqaadkii u jartay dowladda Kenya, sababtuna ay tahay waxay marti qaaday Muuse Biixi. Markaynu eegnana dhacdadan, Uhuru Kenyatta dee kuma soo toosin arooruun maalmihii dhaweyda dee inuu yidhaahdo un Muuse Biixi halkan booqashaha ku yimaadee. Laakiin tii marka aynu eegno dhaqanka caalamiga ah, diblomaasiga ah ee adduunyadu ku wada shaqaysato ee ay ku wada nooshay, ku wada joogto, howlaha caynkani waa qaar muddo soo taxnaayoo la diyaarinaye, maaha wax madaxweynayaashu inta soo toosaan oo ay yidhahdaan Cumar u yeedh. Marka hawshan mid ku lug leh maaha is-afgaranwaaga dhex yaalla Kenya iyo Soomaaliya. Soomaaliyana waxay ka baratay tallaabo ay qaado cawdaan u jarnay. Alpha Conde ku tidhi iyo Guinea mar Muuse Biixi tegey. Hadda shalay Farmaajo iyo Muuse Addis Ababa wada joogeen, Jabuuti way wada joogeen, wax dhibaatay ma jirin. Xaaladda caynkaas ayaa Xamar ka taagan. Waxaa jira erey Soomaaliyeed oo la yidhaahdo qalayn.